Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM252. Dhammaadka sanadkii tegay ayay shirkadda Google dunida usoo bandhigtay labadeeda taleefan ee walaalaha ah, Pixel 2 iyo Pixel 2 XL. Labadan taleefan ayaa durbaba ku biiray taleefanada loogu hadalhaynta badan yahay dunida aaladaha dhammaadka 2017 ilaa iyo iminkadan oo ah horaanta 2018. Qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ee sameeya qiimeynta isbarbardhigga taleefanada, sida Digital Trends, CNET, Expert Reviews, The Verge iyo kuwo kale, ayaa ku sheegay in telefoonkan uu yahay telefoonka ugu kaamirada fiican dunida ee ilaa hadda soo maray. Haddii aan si kale u dhaho oon eryadeedu ku cabirana, taleefanada ugu kaamirada fiican dunida ayuu safka hore kaga jiraa. Si aad u ogaato xaqiiqda ereyada aan ku dhawaaqay, waxaan faahfaahin dheeriya kaa siin doonaa telefoonka Pixel 2 XL oo aan gacanta ku hayo, kaagana sheegi doono ku dhowaad wax kastood u baahan tahay in lagaaga sheego, anigoo weliba daah kaaga qaadi doono ceebihiisa sidoo kale.
Adeega Bukaankaal ay kuu keentay shirkadda Somar waxaad uga jaran kartaa lambarka dhakhtarka adigoo jooga gurigaaga. Keliya gal App Store-ka ama Play Store-ka oo ku qor Somar, kadibna ku dhufo install. Marka uu kuu soo dego barnaamijka, fur oo ka dooro Hospitals, dooro dhakhtarka aad doonto, kuna dhufo Book Now. Magacaaga oo saddexan geli, kadibna taabo Next. Meel ku qoran nambarka kuu soo baxay oo ku dhufo iibso. U tuur lacagta sida kuu soo baxday, hana ilaawin in faahfaahinta aad geliso nambarkii aad meel ku qoratay. Sidaas ayaad ku jaratay nambarka. Keliya tag isbitaalka aad dooratay, lana kulan dhakhtarkaaga.
Naqshad ahaan, telefoonkan waxa uu ka samaysan yahay bir lagu dahaaray maadooyin plastic ah, taasoo ka dhigaysa qabashada iyo haynta taleefanka mid ay gacantaada ku raaxaysato. Waxay sidoo kale keeni kartaa in uu si fudud kaaga dhaco mararka qaar, taasoo farxad gelinaysa shirkadda Google ee telefoonkan samaysay. Soo jeedka hore ee telefoonkan ayaa leh shaashad si qurux badan loo dooxay, taasoo telefoonka muuqiisa qurxinaysa marka dhabarka loo dhigo. Batanada taleefankan oo lagu wada sameeyey dhanka midig ayaa labadaba ku yaala meel ay si fudud u gaari karaan faraha. Mase garanayo haddii weyninka gacantayda ay sabab u tahay. Sii jeedka telefoonkan, sidaad u jeed, waxa uu ka samaysan yahay laba midab. Dareemaha farta ee fingerprint ayaa isna ku yaala meel ay fartu si fudud u gaari karto. Runtiina dareemaha farta ee telefoonkan waa midka ugu degdega badan ee aan ebid telefoon ku arkay. Taabashada dareemahan iyo furmidda telefoonka ayaa mar qura wada dhaca, haddii aysanba ugu badnaan hal ilbiriqsi kala dambeyn. Waxa kale oo aan la dhacay degdega uu farteyda ku bartay, taasoo isoo xusuusisay dhibkii aan ka mari jiray telefoonkaygii hore ee Samsungka markii aan farahayga barayay. Haddii aan usoo wareego sheekada ah in uu telefoonkan yahay telefoonka ugu kaamirada fiican dunida, waxaa runtii sheegis mudan in aanan telefoonkan la barbardhigin taleefanada uu la tartami karo. Hase ahaatee, ka shaqsi ahaan waxaan u arkaa in telefoonkan uu awood sheegan karo taleefano badan oo dunida yaala marka laga hadlayo dhanka kaamirada. Cabirka kaamirada hore ayaa ah 8 megapixel, halka midka dambena yahay 12.3 megapixel. Hase ahaatee, xilli ay shirkadaha waaweyn ku tartamayaan soo saarista taleefano qaybta dambe ka leh laba kaamiro, ayay Google kaga adkaatay halkeeda kaamiro. Wayna iska muuqataa in Google ay cilmibaaris badan ka samaysay dhanka kaamirada. Sawirada iyo muuqaalada halkan kaaga muuqda waxaan kulligood ku wada qaaday telefoonkan Google Pixel 2 XL. Waxyaabaha ay kaamirada taleefankan uga fiican tahay taleefanada kale waxaa ka mid ah xaddiga aperture-ka ee telefoonkan oo aad u yar oo gaari karta ilaa iyo f1.8, taasoo keenaysa in qaybta dambe ee sawirka noqoto humaag aan diiradda saarnayn. Midabada taleefankan ayaa ah kuwa shaashada kaaga muuqda oo keliya. Cabirka bateriga ayaa ah 3520 milliampere, taasoo ka dhigaysa in uu waqti fiican kuu shaqayn karo. Xagga jaajarka haddii aan usoo wareego, waxa uu leeyahay USB Type C oo uu ka qaadan karo jaajarka degdega ah ee loo yaqaano fast charge, kaasoo waayahanba taleefanada heerka koowaad ku samaysnaa. Yaanan kaa ilaawinay, haddii aad telefoonkan jaajarayso 15 daqiiqo oo keliya, waxa uu kuu shaqayn karaa 7 saacadood oo xiriira. Laakiin waa inaad ku dabaysaa jaajarkiisa orjinaalka ama mid bixin kara 9 voltage iyo 2 ambeer oo qulqul koronto ah ilbiriqsigiiba. Ha ila yaabin haddii aan kuu sheego in aan jeclahay muuqaalka daawashada telefoonkan, waayo samiicadihiisa lagu xardhay soo jeedka hore shaashada qaybtiisa kore iyo hooseba waxay soo gaarsiin karaan codkaan u baahanahay in aan ka helo muuqaalka aan daawanayo. Nasiib darrase, telefoonkan ma laha sameecadaha dhagaha ee inta badan ay leeyihiin taleefanada kale ee 3.5 milimitir ah. Shirkadda Google ma aysan soo raacin telefoonkan wax sameecad ah, erayadan oo maqalkooda aan u roonayn qofka daneeya sameecadaha orjinaalka ee taleefanada lagu keeno. Taa beddelkeed, waxay soo raacisay xiriiryahan aad ku xirayso telefoonka kuna sii xiriirsan karto sameecadahaaga aad meel kale kala timid. Kaydka telefoonkan waa 64 GB,
Ama 128 GB oo keliya. Nooca barnaamij ee Android-kana waa kii ugu dambeeyey ee Android 8.0 oo loo yaqaano Oreo. Adkaysi ahaan, waxa uu adkaysan karaa boorka iyo biyaha ilaa iyo 1 mitir muddo 30 daqiiqo ah, taasoo kuu fududaynaysa in aad xilli roobaadka dibadda ku adeegsan karto. Ugu dambayntiina aan kuu sheego ceebaha telefoonkan. Fariimo badan oo dadka telefoonkan adeegsada ka yimid ayay uga cawdeen shirkadda in shaashadda telefoonkan uu xoogaa dhanka midabka buluugga u badan yahay. Kuwo kale oo tiro ahaan yar ayaa ka sheegtay in kaamirada hore aysan u shaqayn sidii laga rabay. Inkasta oo cilladda midabka la leeyahay waa mid fudud oo lagu xallin karo adeegsiga mid ka mida barnaamijyada midabada lagu saxo. Caqabadda aan kala kulmay telefoonkan ayaa ah in dahaarkiisa sare ee dhinacyada aanu adkaysi badnayn, oo haddii uu markaa dhacana ay fududahay inuu kaa dhaawacmo. Waa meesha aan u qiray in telefoonkan uu ku liito, ayna tahay inuu ku taxadaro qof kasta uu iibsanaya telefoonkan.
Saaxiibada qiimiga badan oo sheekadii ku saabsanayd 24-kii saac ugu horreeyay ee la noolaa telefoonka Google Pixel 2 XL wayga intaa. Haddii uu muuqaalkan u qalmo inaad la wadaagto asxaabtaada, fadlan ha ka caajisin oo la wadaag adigoo fartaada ku burburinaya batanka la wadaagidda ee muuqaalka raacsan. Haddii aad ka heshay muuqaalkanna, fadlan i dareensii adigoo taabanaya mid ka mid ah batanada ka helista. Waan jeclaan lahaa inaan sidoo kale ogaado haddii aadan ka helin muuqaalkan, taasoo iga saacidaysa ogaanshaha halka uu ku liito muuqaalkan. Waxaan ugu dambeyntiina kuu fiinaya casuumaad ah inaad kusoo biirto asxaabta im252 adigoo like garaynaya bogga Facebooka, subscribe garaynayna channelka YouTube-ka ee im252. Waxay noo ballana muuqaalka xiga idiga faraxsan, insha Allah. Guulayso.